Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta kulan ballaadhan xafiiskiisa kula qaatay kuna sii saguutiyey guddigii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka ee muddaxiloodkoodu dhammaaday. Kulankani uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ula yeeshay guddigaasi ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo guddoomiyeyaasha golayaasha baarlamanka Somaliland ee goortida iyo wakiilada, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax. Kulankani dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo shirgudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo xubnaha komishinkii hore ee doorashooyinka ayaa ujeedkiisu hayse xograysi la xidhiidha sidii xilkasnimada iyo hufnaanta lahayd ay u guteen waajibaadkoodii qaran ee saaraa, una qabteen diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo doorashadii madaxtooye ee Somaliland soo martay tan iyo intii ay muddaxileedkaasi hayeen guddigani. Geestooda, xubnihii guddiga komishinkii hore ee doorashooyinka muddaxileedkooda dhammaaday ee madaxweynaha iyo shirgudoonka golayaasha guurtada iyo wakiilada uga mahad celiyey kulankan ay la qaateen iyo sidoo kale sidii xilkasnimada lahayd ay ula shaqaynayay muddadii ay xilkaasi hayeen, waxayna tilmaameen inay shaqadani ay soo qabteen ay ahayd mas-uuliyaddii loo egmaday iyo waajibaadkii qaran, islamaraantana dastuuriga ahaa ee saara. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.